Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Markana waxaan sii gudageli doonaa annagoo barnaamijka Raadraac ku guda jirnaa xubnihii barnaamijka ee aad qaybaha dambe ee daawan jirteen. Waxaa ugu soo horeyn doonaa xubintii ciyaaraha iyo Farxaan Salaad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada markaana xubinta ciyaaraha oo qeybka barnaamijka Raadraac. Xubinta ciyaaraha haddaan ku hormarno kulamadii xiisaha badnaa ee galabtay laga ciyaaray ilaa iyo caawa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddaan ku hormarno horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, galabta waxaa la ciyaaray dhowr kulan oo ka tirsan horyaalkaasi, iyadoo kulankii ugu horreeyay oo dhex maray labada kooxood ee Liverpool iyo Burnley. Liverpool ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda uu hogaamiye Sean Dyche ee Burnley, iyadoo uga adkaatay 2 gool iyo waxba. Liverpool ayayna noqonaysaa guushani guushii labaad oo xiriir ay ka gaaraan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Liverpool labada gool waxay uga mahad celinaysaa xidigaheeda Diogo Jota iyo xidiga reer Senegal ee Sadio Mane. Macalin Jurgen Klopp ayaana aada u ammaanay daayarkiisa xulka qaranka Ingiriiska Harvey Elliott, kaasi oo soo bandhigay ciyaar qurux badan kulankii galabta ay la ciyaareen kooxda Burnley. Kooxda Liverpool ayaana sidaasi ku tiigsatay kaalinta ugu sarreeya horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo kooxda Liverpool ay noqonayso kooxdii ugu horreysay laba kulan oo xiriira ka adkaata horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, maadaama kooxaha kale kulamana ay barbardhac galeen, kulamana ay adkaadeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Watford iyo kooxda Brighton ciyaar xiiso badan oo hadda dhex maraysa ay ciyaartooda waxay maraysaa 2 gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda Brighton. Brighton ayaana sidaasi kusoo geli doonta kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League haddii natiijadu siday haatan ku socotay ku dhammaato. Kulan kale oo xiiso badnaa ayaa galabta lagu ciyaaray garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester ayaa xasuusatay guuldaradii ay kala kulantay kulankooda bilowga horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Tottenham, balse Manchester ayaa galabtay 5 gool iyo waxba uga adkaatay kooxda Norwich City. Naadiga Manchester City goolasha waxa uu kala dheliyay galabtay Tim Krul oo ah goolayaha naadiga Norwich City oo si qaldan shabaqiisa kubadda ugu leexiyey. Si lamida ciyaaryahan Jack Grealish ayaa galabta dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League u dhaliyo kooxdiisa cusub ee Manchester City, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in kulankan oo ah kulankiisii ugu horreeyey oo ku ciyaaro garoonka Etihad Stadium xidiga cusub ee Jack Grealish. Xidigaha kale ee goolasha u dhaliyay waxaa kamid ah Manchester City Riyad Mahrez, ciyaaryahan Aymeric Laporte iyo xidiga reer England ee Raheem Sterling. Hogaamiyaha kooxda Manchester City ayaa ciyaarta kadib ka hadlay qaab ciyaareedka uu soo bandhigay xidigiisa cusub ee Jack Grealish, isagoo sheegay Jack Grealish inuu noqon karo sida Raheem Sterling, kaasi oo kooxda Manchester City loo arkay inuu kamid yahay hogaamiyayaasheeda ugu fiican dhankaasi weerarka. Jack Grealish labadii kulan ee ka horeysay kulankani waxa uu ku fashilmay hal shuud oo isku day xitaa inuu ku sameeyo kooxaha kasoo horjeeday, balse galabta ayuu xidigani qaab ciyaareed qurux badan soo bandhigay, iyadoo ay u suurta gashay goolkiisa ugu horreeyay ee Manchester City inuu u dhaliyo daqiiqadii 22aad ee qeybtii koowaad ee ciyaarta. Kulamadii kale xiisaha badnaa ee laga ciyaaray Premier League waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa oo gurigeeda kusoo dhaweysay naadiga Newcastle ayaa uga adkaatay 2 gool iyo waxba, iyadoo Danny Ings mid kamida goolasha uu dhaliyay kooxda Aston Villa. Brentford oo kamid ah kooxihii wacdaraha soo dhigay toddobaadkii koowaad ee Premier League ayaa u boqoshay garoonka ay ku ciyaarto kooxda Crystal Palace ee Salzburg, iyadoo hal dhibic kala soo laabatay, kulankaasna kusoo dhamaaday 0-0 ay labada kooxood ku kala baxeen. Ciyaarihii kale ee la ciyaaray sidoo kale waxaa kamid ah Everton iyo Leeds ayay dhex martay ciyaar aad u adag, iyadoo labada kooxood ay ku kala baxeen 2 gool iyo 2 gool. Ciyaar xiiso badneed ay labadaasi kooxood galabta wada ciyaareen. Leeds ayayna u noqonaysaa dhibicdeedii ugu horreysay ay ka shaqaysato horyaalka, maadaama kulankooda bilowga ay 5 gool iyo gool guuldarro ay kala soo laabteen garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto Manchester, halka Everton ay u noqonaysa dhibicdeedii afraad ee xilli ciyaareedkan ay ka shaqaystaan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Horyaalada kale ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray galabtay. Horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo naadiga Freiburg. Freiburg ayaana 2 gool iyo gool uga adkaatay naadiga Borussia, iyadoo naadiga Borussia iyo macalinkeeda cusub ninka lagu magacaabo Marco Rose Ay guuldaradii ugu horreysay kala kulmeen horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamo kale oo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Faransa Ligue 1 ayaa xalay ayaa la ciyaaray galabta kulan xiiso badan. Monaco ayaana Metz guuldaro 2-0 kala kulantay, iyadoo kooxda Monaco ay guuldaro aada u xanuun badan ay ku bilaabatay ama ay kulankeedii saddexaad ee horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska ee kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Metz. La Ligaha dalkaasi Isbaanishka caawa kulan xiiso badan ayaa lagu balansan yahay, kaasi oo soo geli doona 11-ka habeennimo. Naadiga Barcelona ayaa booqan doonta garoonka ay ku ciyaarto kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale Serie A-da dalkaasi Talyaaniga caawa saacaddu markii ee 7:30 fiidnimo ayaa la daafuray, iyadoo kooxda difaacaneeda horyaalkaasi ee Inter Milano ay gurigeeda San Siro kusoo dhaweeday kooxda Genoa. Naadiga Inter ayayna u suurta gashay inay saddex gool ay daqiiqadahan haatan ciyaartu soconaysa ku hogaaminayso kooxda Genoa, iyadoo goolasha kooxda kubadda cagta ee Inter Milano qaybtii koowaad laba ka mid ay u dhaliyeen xidigeeda Milan Skriniar iyo xidiga cusub ee reer Turki ee Hakan Calhanoglu. Inter Milan ayaana u muuqata koox ku bilaabatay qaab ciyaareed aada u qurux badan marka loo fiiriyo kulankooda ugu horeeya horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Wararka kale ee ciyaaraha markaan haddaynu fiirino, Jordi Alba, dambeedka bidix ee kooxda Barcelona, ayaa lasoo warinayaa inuu diyaar u yahay markan inuu kordhiyo heshiiska uu kusii joogayo garoonka Nou Camp Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Xidiga xulka qaranka Spain ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale uu diyaar u yahay inuu dhimo mushaaraadka uu ka qaadanayo garoonka Nou Camp ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Hogaamiye Ronald Koeman iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa u arkay xidiga xulka qaranka Spain ee Jordi Alba mid ka mid a xidigiisa ugu muhiimsan ee garoonka Nou Camp ku sugan wakhtigani xaadirka ah, iyadoo xidigani uu diyaar u yahay inuu xilli ciyaareedii kale lasii qaato taageerayaasha iyo maamulka kooxda Barcelona xidigii hore ee kooxda Valencia. Wararka kale xiisaha leh waxaa kamid a suuqa laga qorayo Bruno Fernandes ayaa lasoo werinayaa Manchester inay doonaysa markani inay ku qanciso inuu u cusbooneysiiyo heshiiska uu kusii joogayo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Xidigani ayaa kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee garoonka Old Trafford uu ku haysto hogaamiyaha reer Norway ee lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Ole ayaana xidigani doonaya inuu u cusbooneysiiyo heshiiska si waqti dheer ugu sii qaadato xidigan inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani ayaa ku bilowday qaab ciyaareed aada u qurux badan xilli ciyaareedkani, isagoo hal kulan oo ciyaaray Premier League saddex gool u dhaliyay kooxdiisa Manchester United. Sidoo kale kulan xiiso badan ee beri ku ballansan yihiin kooxdiisa naadiga Southampton garoonka St Mary's ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton. Hogaamiyaha cusub ee Real Madrid Carlo Ancelottina waxa uu ka hadlay mustaqbalka daayarka reer Faransa ee maalmihii lasoo dhaafay sida aadka loola xiriirinayay kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa si aada loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real, iyadoo lasoo warinaya warar sheegaya in xidigan uu diyaar u yahay inuu iskaga dhaqaaqa Parc des Princes si uu ugu biiro kooxda caasimadda Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid. Balse hogaamiyaha kooxda Real ayaa sheegay inuusan wax wara ka hayn dhaqdhaqaaqa ciyaaryahankani iyo maamulka ugu sarreeya kooxda Real Madrid ee ku saabsan in xidigani da-da yar la keeni doono garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Maamulka kooxda Paris ayaa weli ka quusan suurtagalnimo walba ay gurigooda ugu sii haysan karaan mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan horyaalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Kylian Mbappe hal xilli ciyaareed oo qura ayaa ugu hartay heshiiska uu ku joogo Parc des Princes, iyadoo uu dhacayo Juun dhammaadkeeda sanada 2022. Daayarkani ayayna u badan tahay in maamulka Paris ay kusii qancin doonaan inuu sii joogo garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Paris. Xubintii ciyaarahana waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu celinayaa raadraaciyo qeybihiisa kale, daawadayaal.
Waayahay daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii ganacsiga iyo Cabdiweli.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ganacsiga. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: fiisooyin cusub ayaa lagu booriyey inay wax ka qabtaan yaraanta darawalada xamuulka ee Midowga Yurub.
Boqortooyada Midowday ee UK waa inay siisaa 10 darawal baabuurta xamuulka ee Midowga Yurub fiisooyin si ay u xaliyaan xiisadaha shaqada, taasoo horseeday inay yaraato badeecadaha dukaamada waaweyn ee Ingiriiska oo matalaysa shirkadaha xamuulka qaada. Waxay keeneen darawalada xamuulka inay ka baxaan UK, laakiin fiiso ku meel gaar ah ayaa dib u soo jiidan karta. Waxay sheegtay in qorshe fiiso la mid ah uu siiyey 30,000 oo ruqsadood shaqaalaha beeraha. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa sheegtay in loo shaqeeyayaashu ay tahay inay meelgashadaan shaqaalaha UK. Ururka wadooyinka Haulage wuxuu sheegay in xagaagan ay yaraadeen ku dhowaad 6,000 oo darawalada baabuurta xamuulka ee UK, dhowaana ay gacan ka geysteen yaraanta wax kasta oo caano ah. Dukaamada waaweyn ee Tesco iyo Aldi ayaana bixinaysa gunno iyo dhiirigelin kale si kor loogu qaado shaqaaleysiinta, laakiin ciriirigu shaqadu wuu socdaa. Amazon waxay sheegtay inay dukaamo waaxid ka furato Mareykanka. Markii Amazon inta badan lagu eedeeyay in kaligeed burburisay wadada sare, waxay furatay dukaamadii buugaagta ee ugu horeysay sanadkii 2015-kii, waxayna kicisay cado meelaha qaar. Laakiin kadib markii ay kusoo biirtay dukaamada raashinka iyo alaabaha, shirkadda weyn ee elektarooniga ayaana hadda la sheegay inay qorsheynayso inay aada ugu sii fogaato dhowr goobood oo waaweyn oo la mid ah dukaamada waaweyn. Amazon waxay ka gaabsatay inay ka hadasho sheekooyinka ay sameyseen Wall Street Journal ay ugu yeertay warar xun iyo mala-abaal ah, laakiin wargeyska wuxuu sheegay in Ohio iyo California mar horeba loo qoondeeyey inay yihiin goobo suurtagal ah. Iyadoo soo xiganaysa dadka yaqaana qorshayaasha, waxay sheegtay in goobaha tafaariiqda cusub ay noqon doonaan ilaa 30,000 oo cagood oo laba jibaaran, kana yar inta badan dukaamada waxyaha, kuwaasoo sida caadiga ah degan 100,000 oo cagood oo laba jibaaran. Waxayna soo bandhigi doontaa alaabo kasoo jeeda magacyada macaamiisha ugu sareysa. Weli daawadayaal waxaad la socotaan xubinta ganacsiga. Iminkana haddii aan eegno sarifka lacagaha qalaad. Intaasna waxaa nooga eeg xubintii ganacsiga, aan dib idinkuga celiyay barnaamijka Raadraac iyo qeybihii ka haray.
Waa tahay daawadayaal, xubintii ganacsiga intaasaan uga gudubno. Waryahayga Xaliimo Daauud ayaa akhrinaysay. Waxaan idinka raaligelinaya inaan Cabdiweli idiin sheegay oo xubinta alaaba soo jeediya, laakiin Xaliimo Daauud ayaa caawa xubinta noo akhrinaysay. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii saadaasha hawada oo iyana aad xilligan oo kale daawan jirteen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Raadraac Ayaa guntiisa iyo gabagabadiisa isla soo gaarnay. Macluumaadyo kala duwan ayaad barnaamijka intii uu socday aad ku daawateen. Waxaa barnaamijka soo saaray Ismaaciil Fiyoore, saaxiibo kale ayaa dhinaca farsamada iyo habeynta barnaamijkaba gacan weyn ka geystay. Anigoo Mustafa Cadeeya waa idiin warramaya. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.